Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu amray ciidamadii Wagner Group oo ahaa kuwii iska lahaa ninkii la sheegay inuu geeriyooday Yevgeny Prigozhin in haatan wixii ka dambeeya looga baahan yahay inay u dhaartaan qaranka Ruushka, iskana ilaawaan inay yihiin ciidamo gaara oo shakhsi iska lahaa. Waxaa la sheegay Vladimir Putin inuu doonayo inay sii ahaadaan ciidamo gaar ah, balse ka amar qaata dowladda Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ruushku waxay wadnaha farta kaga haysay ciidamadaasu inay sameeyaan gadood, kadib markay dowladda Ruushku sheegtay shakhsigii iska lahaa in uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Tver ee dalka Ruushka. Dadyow badanina waxay aaminsan yihiin dhimashada shakhsiga inuu ka dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inkastoo aanay jirin cadeymo ku filan oo loo hayo arrintaa. Saraakiisha sarsare ee nool ee Wagner Groupku weli maaha kuwo ka jawaabay amarka madaxweyne Vladimir Putin, balse lama filayo inay diidaan, maadaama haatan aan lahayn hoggaan dhaba iyo meel loo soo raaco.